Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo loogu yeeray magaalada Muqdisho iyo beesha caalamka u kala dab qaadaysa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland kadib isdhiibitaankii hogaamiyaha Jubbaland iyo fariinta calaacalka ah ee ka timid maamulkaas. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar deg dega ugu baxaya dalka Jabuuti. Haddaba maxay tahay sababtu, maxayse yihiin qodobada la filayo inuu kala hadlo madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Gelle? Al-Shabaabka ugu badnaa oo gudaha u galay magaalada Kismaayo kadib markii Axmed Madoobe uu soo faaruujiyey furimaha dagaalka iyo howlgallo xubno ka tirsan kooxda lagu soo qabtay oo laga fuliyey magaaladaas. Dowladda federaalka oo lacaga qasaba kusoo rogtay shacabka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo arrintan oo maanta saacadaha kadgelisay duulimaadyada dibadda, buuq xoogganna ka abuurtay garoonka. Iyo Villa Soomaaliya oo kacdoon ka dhana mucaaradka ka abaabulaysa magaalada Muqdisho si shacabka loogu kiciyo hogaamiyaasha axsaabta diidan doorashada qof iyo codka ah. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa loogu yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii fariin calaacalaahi ka timid maamulkiisa, islamarkaana uu muujiyey inuu isdhiibay. Sidoo kalena maamulka Jubbaland uu ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya oo lasoo afjaro dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan beesha caalamka oo hadda u muuqata inay u kala dab qaadayso Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland kadib xiriirada isdabajoogga ah ee Axmed Madoobe uu la sameeyey iyo fariimaha tooska ah ee ka yimid dhinaca maamulka Jubbaland, ayaa Axmed Madoobe ugu yeeray inuu yimaado xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasna lagula kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka garamaan waxyaabaha la isku hayo iyo qodobada dooda adag ay ka taagan tahay ee dagaalka dhaliya ugu horeyso natiijada doorashada uu ku qabsaday Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ay diidan tahay dowladda federaalka ahna arrinta keliya ee Axmed Madoobe iyo maamulkiisa u baagsanayso. Axmed Madoobe ayaa la sheegay weli jawaab inuusan kusoo celin beesha caalamka. Waxaase suurtagal ah in Axmed Madoobe oo cadaadiska dowladda ay saarayso xamilila cunaqabataynta maamulkiisa lagu soo rogayna aanu dulqaadan karin inuu yimaado Xaalane, islamarkaan u ogolaado halkaas inuu kula hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya dhankeeda waxaa la sheegay in xiriir uu la sameeyey wakiilka kumeel gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, kaas oo ka dalbaday in wadahadal lala furo dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana la joojiyo xasaradaha sii kordhaya ee dagaalada isku bedeli karaa iyo tillaabooyinka adag ee dowladda federaalku ay qaadayso. Haddii Axmed Madoobe ay ku guulaystaan beesha caalamku inay keenaan Xalane, islamarkaana halka uu kula kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa suurtagal ah inuu ka tanaasulo qodobada dowladda ay diidan tahay, maadaama isagu wadahadalkii nabadda intaba uu dalbaday oo ay ugu horeeyaan natiijada doorashada uu qabsaday. Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda Axmed Madoobe u ogol in muddo kordhin hal sano ah oo la siman maamul goboleedyada kale ee dalka uu qaato, dowladdana uu kala shaqeeyo doorasho qof cod ah. Arrintaas oo ka dejin doonta cadaadiska dowladda ay saarayso ciidamada lagu daabulay deegaanadiisa ee isaga lagu baadigoobayo, waaranka soo qabashada ah loo jaray, iyo sidoo kale shaabadda dowladda ay ku dhufatay ee ah inuu xiriir la leeyahay saaxiibadiisii hore ee horjoogyaashu ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana maalgelinta kooxda kaalin uu ka qaato kadib markii ciidamadiisii weerar Raaskambooni ay soo dhex mareen deegaanada kooxdu gacanta ay ku hayso. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii wax u muuqataa inuu quus uu taagan yahay kadib markii isku dayo badan uu sameeyey ay fashilmeen, waxaana kadib markuu kasoo laabtay safarkiisii magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo uu kusoo xaqiiqsaday inaysan jirin cid uga garaabi karta dowladda federaalka Soomaaliya, uu go'aansaday inuu u calaacalo dowladda si wadahadallo loo bilaabo, islamarkaana xaaladda loo qaboojiyo. Villa Soomaaliya Axmed Madoobe waxay u diiday inuu tago Imaaraadka Carabta oo uu rabay inuu uga sii safro dalka Kenya si dhaqaale halkaas uu uga raadsado, waxaana xanibaada ay ku saartay caasimadda dalka Kenya, iyadoo hadda dowladda Kenya ugula dagaalamaysa amaba xiisad culus ay ugala dhexayso sababta Axmed Madoobe diyaaradda ay uga qaaday magaalada Kismaayo ee waddankeeda ay u geysay. Waxaa isha lagu wada hayaa halka xiisadan ay ku dambeyn doonto.
Iyo tillaabooyinka ay qaadaysa beesha caalamku waxa ka soo bixi doonaa. Marar badan ayay hadalla xanaf la isdhaafsadeen dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena wuxuu ku andacooday marnaba inuusan maamulkaas hogaankiisa wareejin doonin, wax heshiisana uusan la geli doonin dowladda ilaa iyo intay uga ogolaanaysa 5ta sane ee soo aadan isagu inuu ahaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo sheegay in maamulkiisu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya uuna u dhaqmayo sidii dowlad madax bannaan. Waxaana Axmed Madoobe u muuqatay markaas inuu raacay wadada dowlad goboleedka Puntland. Cadaadiska xooggan ee dowladda uu kala kulmay ayaa ku qasbay hadda in xubno ka tirsan wasiiradiisa loo soo dhiibo fariimo ay uga codsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya xal nabadeed iyo wadahadal in la bilaabo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaana afka furtay oo isagoo ku hadlaya afka madaxtooyada bannaanka keenay xanibaadaha dowladdu ay saartay maamulka Jubbaland iyo cadaadisyada sii kordhaya, dhibaatooyinka badan ee laga dhaxlay, iyadoo maamulka Jubbaland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ay uga baryeen inuu la heshiiyo oo xiisadda lasoo afjaro. Mid ka mid a qodobada ugu waaweyn Axmed Madoobe cabsida ku haya waxay tahay in dhowaan ay ka baxayaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ciidamada Itoobiya oo horey garab ugu ahaa Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ku amray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu dib uga soo celiyo deegaanada Jubbaland ciidamada ka tirsan Liyu Booliska ee hadda sida gaarka u suga amniga Axmed Islaam Axmed Madoobe, kadib markii uu ka shakiyey ciidamada ilaaladiisa gaarka horey u ahaa iyo saraakiishiisii ugu dhowaa. Waxaana Itoobiya ay xoogga saaraysaa sidii gebi ahaanba ciidamada ka qoran dalkeeda ee Liyu Booliska ah in dib loogu celiyo dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba laga saaray deegaanada maamulkaas. Arrintan cabsi weyn ayay ku haysaa Axmed Madoobe, waxaana ay soo dedejin kartaa in kadib markii ciidamadan ay baxaan dowladda federaalka Soomaaliya weeraro culus ay ku qaado fariisimaha ciidamada Jubbaland oo aan wax garaba u haysan dagaalka dowladda iyo awoodda faraha badan ee ciidamada ee dowladda ay ku daabushay gobolka Gedo, oo hadda awood badan ay ku saarayso sidii gebi ahaanba ay ugala wareegi lahayd Jubbaland, islamarkaana ay iskugu ballaarin lahayd dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolkaasi Jubbaland looga jaro. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha uu ku helaya Garaad TV, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadkan gudihiisa safarkiisii labaad ee uga baxay deegaanada Somaliland tan iyo markii la doortay wuxuu ku tegi doonaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kadib markii martiqaad rasmi uu ka helay madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle. Ila ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Ciro uu ka gows adeegay tegista dalka Itoobiya, oo qorshuhu markii hore uu ahaa safarkiisa labaad inuu uga dego magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in uu qorshahaas bedelay oo safarkiisa labaad uu ka dhigay dalka Jabuuti, kadib markii wafdi Somaliland ah si xun loogu bahdilay Diridhaba ayuuna arrintan ka laabtay safarkiisaas tooska ahaa madaxweyne Ciro, inkasta oo la aaminsan yahay in madaxweyne Ciro xilligii safarka uu ahaa dalka Imaaraadka Carabta uu sii maray Addis Ababa. Safarka Ciro ee Jabuuti ayaa xoguhu tibaaxayaan in madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Safarka Ciro ee Jabuuti ayay xoguhu tibaaxayaan in madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay uga wada hadli doonaan arrimo badan oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, xaaladda badda cas, khilaafka Somaliland iyo Jabuuti oo meel xun gaaray waqtigii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, hanti fara badan oo Jabuuti ay ka xayrtay madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo sidoo kale heshiisyo Somaliland ay ka baxday oo ay kula jirtay dowladda Jabuuti. Safarka madaxweyne Ciro oo maalinta Khamiista ah la qorsheynayo inuu ku tago dalka Jabuuti ayaa xoguhu tibaaxayaan in sidoo kale la rabo in xogtiisa la qariyo si la mid ah safarkii Imaaraadka Carabta, iyadoo la isticmaalayo diblomaasiyad qarsoon. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay xoogga saarayso sidii loo soo celin lahaa xiriirka Somaliland kala dhexeeya, danaha dhinacyadan ay wadaagaanna loo xoojin lahaa, sidoo kalena meesha looga saari lahaa khilaafaadka ay abuurtay xukuumaddii madaxweyne Biixi, kaas oo keenay in gebi ahaanba ay Jabuuti iska soo ceyriso safiirkii amaba qunsulkii Somaliland u joogay waddankeeda, sidoo kalena ay la baxdo qunsulkeedii. Si weyn ayaa isha lagu wada hayaa safarkan oo ah mid xasaasi ah, waxaana ila wareedyo xogta inoo soo gudbiyey ay inoo xaqiijiyeen in gebi ahaanba madaxweyne Ciro meesha uu ka saaray safarkiisii Itoobiya, iyadoo taasina ay xumeyn karto xiriirka Itoobiya iyo Somaliland. Somaliland ayaa u aragtaa Itoobiya bahdil xooggan inuu kula kacday tan iyo markii ay la heshiisay dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Waxaana tillaabooyinka Itoobiya ay qaaday ee Somaliland sida tooska ay ugu beegsanaysa qayb ka ah inay joojisay in baasaboorka Somaliland lagu galo waddankeeda, sidoo kalena ay ka soo celisay garoonka Addis Ababa iyo xuduudkeeda intaba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo baasaboorka maamulkaas ku safrayey.
Sidoo kale dowladda Itoobiya waxaa gebi ahaanba ay liifadda u gaabisay xiriirkii Ciro iyo maamulkiisa kala dhexeeyey, maadaama daniha ay ka laheyd ay u wareegeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in Somaliland dhankeeda ay qaadato tillaabooyin ay uga jawaabayso. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa gudaha u galay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii ciidamada Axmed Madoobe daacaddu ay soo faarujiyeen furimaha dagaalka, islamarkaana hogaamiyaha Jubbaland ciidamadaas u raray fariisimaha ciidamadu ay ka samaysteen dhinaca gobolka Gedo iyo magaalooyinka kale ee cabsida uu ka qabo in dowladda ay soo weerarto, si uu iskaga difaaco qorshaha Villa Soomaaliya ay rabto awoodda inay uga qabsato deegaano badan oo maamulkaas ka tirsan. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya intan ay u sahashay kooxda inay kusoo qulqulaan magaalada Kismaayo, waxaana gudaha Kismaayo howlgalla hadda ka bilowday lagu qabtay qaraxyo iyo rag ka tirsan kooxda oo doonayay inay fuliyaan ismiidaamin dadka shacabka lagu laayo. Macluumaad dheeraad ah ayaa hadda laga helayaa howlgal qorshaysan oo ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo lagu beegsaday xubnaha kooxda ka tirsan. Howlgalkan oo ay fuliyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo carbiyey la dagaalanka argagixisada ayaa waxaa lagu beegsaday guri ku yaala xaafadda New Kismaayo, kaas oo ay ku jireen saddex xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdu. Ciidamada oo ka war helay raggan oo tiradooda lagu sheegay saddex nin ayaa ugu tegay guriga, waxaana goobta ay ku dileen laba ka mid a, halka ay qabteen midka kale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Jubbaland. Sida qoraalka amaba war-saxaafadeedka lagu faahfaahiyey, raggan ka tirsanaa kooxda ayaa waxay u qaabilsanaayeen dilalka qorshaysan, waxaana ka war helay ciidamada xilli ay qorsheynayeen in falal amni darre ay ku dhaqaaqaan. War-saxaafadeedka Jubbaland ayaa lagu yidhi: ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee qaabilsan la dagaalanka argagixisada oo hayay xogta dhagarqabayaasha, ayaa ku guuleystay in saddex dhagarqabe laba ka mida ay dilaan, midka kalena nolosha ay ku qabtaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen xogo tilmaamaya in Al-Shabaabka ugu badnaa gudaha Kismaayo ay soo buuxdhaafiyaan, islamarkaana ay qorsheynayaan inay geystaan dilal qorshaysan, islamarkaana ay qorsheynayaan inay geystaan dilal iyo sidoo kale weeraro, arrintaas oo cabsi badan abuurtay. Tuuno badan ayaa jira, waxaana la aaminsan yahay in Axmed Islaam Axmed Madoobe oo horey dowladda ay ugu eedeysay inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ah ay maamulkiisu ciidamadii ka dulqaadeen goobihii lagula dagaalamayay argagixisada, islamarkaana taasi ay keentay in kooxda culays badan uu ka dego oo xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland fursad ay u noqoto, sidaasna ay ku soo galaan gudaha Kismaayo iyo deegaano kale oo Jubbaland ka tirsan oo horey looga saaray. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacaga qasaba waxay kusoo rogtay shacabka ka dhoofaya amaba kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo buuq badan ka abuurtay garoonka, saacadana hakadgelisay duulimaadyada dibadda. Waxaa saaka buuq badan uu ka dhashay garoonka diyaaradaha. Waxaa maanta buuq badan uu ka dhashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo dowladda federaalku ku qasabtay dadka ka dhoofaya garoonka ee u socda dibadda inay bixiyaan lacag dhan $45 oo waajib ay ka dhigtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo shacabku ay ka biyadiideen, islamarkaana hakisay duulimaadyadii dhinaca dibadda ahaa. Lacagahan qasabka ah ee dowladda ay soo rogtay ayay sheegtay in lagu qaadanayo tallaal si loo xakameeyo waxay ugu yeertay faafitaanka cudurrada faafa oo ay ka mid yihiin dabaysha, qaaxada iyo wixii la midka ah, waxaana qasab ay ka dhigtay dowladdu in buugga caafimaadka qof walba uu qaato. Amarkan oo ay si rasmi ah ugu dhawaaqday wasaaradda caafimaadka ayaa dhaqan galay hadda, waxaana lagu qasbayaa shacabka inay qaataan 1da ilaa iyo 10-ka bisha Febraayo 2025-ka kaarkaas. Hindisahan ayaa waxay sheegtay dowladdu inuu waafaqsan yahay xeerarka caalamiga ah ee caafimaadka, waxaana waajib looga dhigay dhammaan dadka ka duulaya amaba kasoo degaya garoonka in ay haystaan kaarkaas caafimaadka. Mas-uuliyiinta ayaa carabka ku adkeeyey in siyaasaddan ay lama huraan u tahay ka hortagga dilaaca cudurrada iyo ilaalinta caafimaadka dadweynaha, xilli ay sii kordhayaan khataraha caalamiga ah ee cudurrada safmarka ah. Sida ku cad siyaasadda cusub, dhammaan dadka safarka ah, iyada oo aan loo eegin da'dooda amaba dhalashadooda, waxaa waajib ku ah inay soo bandhigaan shahaadada tallaalka xumadda jaallaha ah oo ay qaataan buuggaas. Si kastaba, arrintan ayaa buuq badan waxay ka dhalisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana dowladdu weli ay ku taagan tahay in la qaato kaarkaas. Lacago fara badan ayay dowladdu dul saartay bulshada ka dhoofaysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dowladdu ay dhaqaalo fara badan kusoo rogtay oo canshuur dheeraad ah ay saartay duulimaadyada ka baxaya garoonka diyaaradaha, taas oo keentay in dhowr mar Ay hakadaan duulimaadyada oo gebi ahaanba guddiga shirkadaha diyaaradaha dalka ka shaqeeya ay ku dhawaaqaan shaqa joojin inay sameeyaan. Waxay u muuqataa in il dhaqaale ay u noqotay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda. Waxay u muuqataa in il dhaqaale u noqday garoonka diyaaraduhu xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda. Shirkad la sheegay in sheer weyn uu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Sahal la yiraah ayaa sidoo kale dhibaato badan ay ku qabaan bulshadu, iyadoo marba lasii kordhinayo marka ka dambeysa lacagaha dadka looga qaado. 1 kilomitir ayayna hadda ku dhowdahay $10 oo qasab ah in looga qaado qofka doonaya inuu galo garoonka amaba uu ka baxo. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe iskaga horkeenayso xubnaha mucaaradka ee diidan doorashooyinka qof iyo codka iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxaa Villa Soomaaliya abaabulaysaa kacdoonno ballaaran oo shacabka loogu kicinayo xubnaha mucaaradka si gebi ahaanba looga takhaluso qorshahooda, looguna adeegsado kacdoon bulsho oo dowladdu hadda gadaal ay ka riixayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dowladda ay qabanayso iyo sida mucaaradku ay u diidan yihiin ayaa sheegay in xilligan heer gabangaba ay marayaan doorashooyinka qorshahoodu, islamarkaana meesha ugu horreysa ee laga bilaabi doono ay tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay shacabka gobolka Banaadir wuxuu tilmaamay in mucaaradka diidan doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka qabsoonto ay yihiin kuwo diidan matalaadda caasimadda iyo in gobolka Banaadir uu yeesho maamul u gooni ah, islamarkaana ay tahay inay ka hortagaan oo ay qorshayaashooda iska difaacaan. Waxay arrintan u muuqataa in si toosa shacabka gobolka Banaadir looga horkeenayo xubnaha mucaaradka si ay u bilowdaan kacdoonno ballaaran oo dowladda culayskooda ay iskaga dulqaadayso, islamarkaana ay ku burburinayso qorshaha doorashada ay ku diidan yihiin. Haddii shacabku ay ku kacaan xubnaha mucaaradka, waxay ku qasbanaan doonaan gebi ahaanba inay bedelaan mowqifkooda iyo danahooda siyaasadeed ee gaarka ah ay u diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah, maadaama aysan jirin cid ay ugu danaynayaan ee ay danahooda hoose ka dhex arkaan in doorasho dadban dalku uu kusii jiro. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa xoogga saaraysa qabashada doorasho qof iyo coda si looga gudbo nidaamkii hore ee doorashada dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaana aaminsan in haddii doorashadaas ay ku guulaystaan, iyagu mar kale ay kusoo laaban karaan hogaanka dalka. Wakhtiga loo qabtay doorashada hadda waxay u muuqataa in mar kale ay uga dib dhici doonto oo wakhtiga bilowgeeda oo ahaa bisha Juun, inkastoo guddiga doorashooyinku ay dhowaan ku dhawaaqeen inay diyaariyaan ilaa iyo 800 oo goobood oo la dhigaya sanaadiiqda codbixinta si doorashada looga dareero. Haddii arrintan dowladda federaalku ay ku guulaysato, muddo dheer kadib waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee shacabka awoodda dib loogu celiyo. Arrintanna waxay meesha ka saari doontaa siyaasiyiin badan oo qabqablayaal ah, kuwaas oo waxmatarayaal ku dhexa siyaasadda dalka, waxna aan u qaban bulshada Soomaaliyeed ee dhaqaale ku yimid kuraasta. Sidoo kale waxay soo saari doontaa shakhsiyaadka waxtari kara bulshada ee haldoorka ah, kuwaas oo ku dulman hadda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana arrimaha qabaa'ilka iyo sidoo kale awood maroorsiga u hoos jooga xubno siyaasiyiin oo danahooda oo keliya ka eegta dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, xubnihii horjoogayaasha u ahaa jabhadihii burburiyey dowladdii kacaanka ayaa hadda mar kale waxay bilaabeen inay ku dhawaaqaan qorshe ay uga hortagayaan doorashada qof iyo codka ee dowladda ay abaabulayso. Cabdi Qaybdiid oo ka mid a xubnahan ayaana waxaa si cad uu sheegay in suurtagal aysan ahayn doorasho qof iyo cod inay qabsoonto Galmudug, ayuuna tilmaamay doorasho aysan wax ka ogeyn oo heshiis aan lagu wada ahayn inaan laga qaban karin, taas oo ka dhigan in uu ku hanjabayo in Galmudug uu ka bilaabi doono abaabul qorshe uu ku diidan yahay doorashooyinka qof iyo codka ah. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana.